Waxaa u soo baxaya dhinaciis inan yar oo shaaba dhalinyara, mumtali, jidhkiisu uu buuxo oo quwad leh, mu'miniinta ka mid a. Madiinuu ka soo baxaya. Riwaayo kale, dadkii baa qabanaya mu'miniinta ah, waxay ku leeyihiin: "Xaggee tegays?" Waxa uu leeyahay: "Wallaahi la antaliqanna, waan dhaqaaqi oo waan dhaqaaqi, wallaahi fala anduranna hada aladii andaranaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo eegi ninkan, waa ninka nebigu inooga digay sala allahu calayhi wasalam, ninkanaan soo eegi bal." Muslimiintii baa qaban, joogsi odhanayaan: "Ninkani waa fitnad badan yahay, ayuuna ku fidnayn." May buu leeyahay, fidnayni maayo, igu sii daaya. Waxaa soo dhaqaaqaya dadkii Masiixu Dajaal raacsanaa, rumaysanaa oo dhan baa ku soo ordaya oo soo qabanaya. Markaase waxay ku odhanayaan: "Awamaa tu'minu birabbina? War rabbigayga ma rumaysnid?" May buu leeyahay. Maa birabbina khafaa, ilaahaygu ma qarsooma, waan garanaynaa, kani waa cawaran yahay, wuu foolxun yahay, waxuu yahay male. Way isku qabanayaan, inay dilaan bay doonayaan. Qaarkood baa odhan: "May, ha dilina, okaadiya, rabbigeen han u geyni," leeyahay. Markii uu hor yimaado Masiixu Dajaal ayuu dhawaaqayaa ninkaas. Muxuu leeyahay? "Yaa ayuha annaas, dadow, dadow, haada dajaal, kani waa dajaal, maad garan weydeen? Ma Masiixu Dajaal baad garan weydeen? Kani waa kii nebigu inooga digay sala allahu calayhi wasalam, waa Masiixu Dajaalkii cawarka ahaa, waa sagii buu leeyahay, waa qudhiisii, markaanaad garan weydeen dadow? Dajaal baa xanaaqaya, markaasuu qacanta ku qabanaya. Waxa uu ku leeyahay: "Laa tutiicannii fii maa aamuruka bihi, waxaan ku amro waad igu addeeci, ama laba kuu kala goyn." Dadkii buu eegayaa Masiixu Dajaal, dadkii baa shakiya, hey, ninkan caayo iska qaban laaya. Dadkii oo guguux ayuu eegaya. Markaasaa waxa ku leeyahay, u fiirsada waxa ku sameeyo. Ninkii baa dhawaaqaya, waxuu le: "Yaa ayuha annaas, hada almasiixu alkadaab, waa kan Masiixu Dajaalkii beenaalaha ahaa." Masiixu Dajaal baa waxa uu leeyahay: "Ara'aytum in qataltu hada uma axyaytuh hal tashukuuna fi lamr?" Dadkii baa shakiya, hadda ninkan laba u kala gooyo oo nooleeyo, maad iga shakiyaysaa? May bay leeyihin, laa, kama shakiyayno. Bahal seefuu qaadayaa, madax ayuu ka bilaabayaa, laba gobol buu u kala goynayaa, laba u kala goynayaa. Riwaayo kale waxa ahayd miinshaar buu qaadaya, markaasuu madaxa ka bilaabaya, laba gobol buu u kala goynayaa, markaasuu dhex maraya, soo dhex maraya haddana. Markaasaa waxuu ku leeyahay: "Qum, sarakac." Markaasuu sarakacaya. Wayatahallalu wajhu, wejigiisaa dhalaalaya ninkaas, wayadxak, wuu qosli. Markaasaa waxa uu ku leeyahay: "Wallaahi imika umuu iimaanka ii biiray, imika umaan ku ogaadaba inaa Masiixu Dajaalkii tahay oo nebigu noo sheegay." Dadkii buu leeyahay: "Waa Masiixu Dajaalkii beenalaha ahaa, iimaan buu ii biiriyeyba markuu baasha igu kala gooyey." Markaasaa waxa uu isku dayey mar kale inuu kala gooyo. Nebigu waxa uu yidhi: "Falaa yusallatu calayhi, lagu sallidi maayo, kari maayo, ku ceeboobi meesha." Kadibna intuu qabto ayuu ku tuuri meeshii daba socotay ee loo malaynayay naarta ee jannada ahayd buu ku tuuri. Naga aamus, meeshaana qiiq baa ka muuqda. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Daaka arajul, ninkaasi, daalika arajul, ninkaasi aqrabu ummatii minii, waa ninka ummaddayda igu dhow," ayuu yidhi nebigu, "wa arfacuhum daraja, uguna darajo sareeya. Culummada qaarkood waxay idhahdeen kaasi waa Khidr, laakiin Ibnu Xajar waxa uu yidhi Khadar ma ahee, waa dacwa laa burhaana bih, wax arrintaasi.
Daliila ma jiro oo saxiixa. Kadib waxaa fara badan Masiixu Dajaal dadkii rumeeyey ayaa soo fara badan. Fitnadiibaa caam noqon oo dadkii oo dhan bay gaadhi fitnadii. In yar oo mu'miniinta ah umaa ka badbaadi. Dadku waxay u cararayaan xagga iyo buuraha. Jabal buur la yidhaahdo Jabalu Dukhaan oo Shaam ku taala ayay dadku u cararayaan. Dajaal ba xaggaa ugu iman, wuu weegaari, dhinac walbuu ka joogsa. Calayhi asalaam Nebi Ciise ayaa soo degi. Nebi Ciise soo degitaanka uu Nebi Ciise uu soo degayo xikan badan baa ku jira. Yahuuddu waxay sheegteen in Nebi Ciise ay dileen. Waa beenin. Soo degintiisaasi waxay beeninaysaa arrintaa ay sheegteen Yahuuddu in ay dileen. Masiixu Dajaal isagaa dilaya, arrintaa ay sheegteenna waa beeninaya. Masiixu Dajaal waxaa raacaya waa Yahuud ayaa aad u raacaysa, ilaahoogiina uu ka dilayaa, arrintay sheeganayana waa ku beeninayaa. Nebi Ciise calayhi salaam kitaabkii Injiil ayaa waxa uu ka helay in uu Muxamed, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay ummadda ugu khayrka badan ummadaha. Ilaahay baa waxa uu weydiistay Nebi Ciise, Ilaahay baa waxa uu weydiistay in uu ka dhigo ummadda Nebi Moxamed. Ilaahayna waa ka aqbalay ducadaas. Kadibna samada ayaa loo qaaday. Aakhir zamanka ayuu soo degayaa. Wakhtigan aan ka hadlayno ee Masiixu Dajaal uu soo baxo ayuu ka hadlayaa. Waxa uu beeninayaa nasaaradii sheegtay in uu ilaahowga uu yahay ayuu beenin. Saliibkii buu kala jebin, khinsiirkuu dilayaa, dadka ayuu ugu yeedhayaa xagga islaamka iyo nebi wuxuu ugu yeedhayaa islaamka ayuu ugu yeedhayaa. Wakhtiga haddaba muslimiintu ay buurta ay ku sugan yihiin, oy gaajoodeen, oy haraadeen, oy dhibaataysan yihiin, ayuu soo degayaa Nebi Ciise calayhi asalaam. Waxa uu ku soo degayaa Dimashq, Manaarat Albaydaa meesha la yidhaahdo ee dhinaca bari ayuu ku soo degayaa, isaga oo laba maro oo qurux badan xidhan, laba malagna la socda, garabkuu haystaa, garbaha ayuu haystaa malaa'igta. Waxaa ka daadanaya biyo ayaa ka daadanaya jidhkiisa iyo quruxda, biyo aada luul moodid ayaa ka daadanaya. Isaga xaggaasuu soo degayaa Nebi Ciise calayhi salaam. Wakhti suxuurah ayuu soo degayaa, dhulku uu aada u madow yahay. Dadkii mu'miniinta ahaa ayuu u dhawaaqayaa: "Yaa ayuha annaas, dadow, dadow," buu leeyahay, "maa yamnacukum min alkhuruuji ila alkadaabi alkhabiis? Maxaa inii diidaya inaad soo dhaadhacdaan ood u soo dhaadhacdaan xaggan beenaalaha Masiixu Dajaal dhinaciisa?" Dadkii baa waxay leeyihiin: "Waa maxay waxay noo dhawaaqaya? Haada rajulun jinniy, waa nin jin, jin baa hadlaya," leeyihiin, "waa jin, waa jin." Kadibna way soo dhaadhacayaan, waxay arkayaan Nebi Ciise calayhi asalaam. Mu'miniintii oo dhan ayaa u iman Nebi Ciise, way wala ag fadhiisanayaan. Amiirka muslimiinta maalinka ayaa Nebi Ciise ku odhanaya: "Salaaddii subax baa gaadhay, tacaala salli lana, na tuji salaadda." May buu leeyahay, "Inna bacdakum calaa bacdin umaraa, takrimat Allaahi lihadihi alumma." Barhkiiba barhka kale ninka imaam isku ah. May, ina tujiyuu leeyahay. Nebi Ciise waa ku daba tukanayaa. Culummada qaarkood waxa ay yidhaahdeen ninka uu Nebi Ciise uu ku daba tukanayo waa Mahdiga ayay yidhaahdeen, isagaa tujinaya. Mahdigu isaguna aakhir zamanka ayuu soo baxayaa. Waa nin Mahdigu qaraabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida, ahlu beytka Nebiga ayuu ka mid yahay. Diintu u gargaari doonaa. 7 sano ayuu isagu xukunka haysanayaa.